Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweyn dhammaantiin. Maasha Allah, maasha Allah. Thank you ardada comment fiican iisoo bixinaya, aan like ii saaraya. Aad baa mahadsantay walaalahay. Caawa waxaan baranaynaa verb to be oo ah present laga dhigay wax oo hadda oo joogto ah oo markaa la joogo hadda. Present waa hadda oo like now, and past tense means past, wax tegay, wax shalay oo kale, wax tegay, wax maanta, wax tegay waqti walbuu noqon karaa. Maanta oo la joogo wixii saakay dhacay oo kale wax tegay weeyaan, wax daqiiqad ka hore wax tegay weeyaan, wax tegay iyo wax jooga waa saas oo kale. Present wax jooga iyo wax tegay, insha Allah ayaan baranaynaa. Okay, walaalahay, casharka maanta qaybta ugu hooseeya ayaan korkas ayaan ka bilaabaya insha Allah, oo ah and singular waa keli, waa wax keli ah, and pluralna waa jamac, waa jamac. Waxa waaye wadar iyo waaxid iyo wadar. Soomaali waa saa, keli ama jamac. Jamac waa Carabi, laakiin waa sida wada fahmi karnaa what it means. Marka plural, marka okay, marka ereyga I af Soomaali muxuu noqonayaa? Aniga. Aniga waa I, I waa aniga, ma garatay? Marka af marka jamacu I hal qof weeyaan, mogta aniga hal qof baan ahay. Laakiin maxaa idhahdaa, marka dad badan laga hadlayo maxay noqonayaan? Anaka, anaka. Aniga hal aan ahay, laakiin aniga haddii dad kale ila jiraan oo aniga ila jireecayga aniga, marka waxaan noqonaynaa annaga. Jamac aniga, marka badano annagay noqonaynaa, annaga, annaga. Okay, asaga, he waa asaga, asaga waa keli, laakiin asaga marka uu bato uu dad badan ay yihiin muxuu noqonayaa? Asaga wuxuu noqonayaa ayaga, ayaga, ma garata? Ayuu noqonayaa. Maxaanu ku wacaynaa? They, they. Waxaan idinka, okay, aniga waa aniga. Marka anagu dad badan noqono waxaan noqonaynaa annaga, annaga, ma garata? Annaga way noqon. Maadaama annaga, annaga haddaan ku dhaho, maxaanu nahay? Dad badan ayaan nahay, jamac ayaan nahay, ma garatay? Marka asaga waa keligii, waa keli, mogtahay? Laakiin hadday bateen maxaan leenahay? Ayaga. Ayaga waa they, they. Haddaa they maqashid waa ayaga. Wuxuu noqon karaa haween, wuu noqon karaa haween iyo gabadh laysku, haween iyo maxaa idhahdaa iyo nin laysku daruu noqon karaa, gabdho iyo wiilay noqon karaan. Waa isku uun ayaga, they. Ayaga waxay la mid tahay ama gabdhaha ahaadaan ama wiilal kaligood ahaadaan ama gabdhahi wiilal ha isku jiraan ahaadaan, dhib ma laha, waa uun ayaga, waa uun ayaga, ma garatay? Insha Allah. Marka iyadana waa saas oo kale, sa hadda idin sheegay, iyadana iyada kelida waaye. Markay bataan jamca laga dhiga maxay noqonaya? They. Marka asaga, iyada ma jamco muxuu noqonaya? Ayaga. Af Soomaali waa ayaga, waa saas oo kale, ma garatay? Insha Allah. Ma aragta hadda Ingiriishka hadaa u fiirsan, he, she, marka ayagana maxay noqon? They. Af Soomaaligana waa saas oo kale, waa ayaga, ayaga. Ayagana waa they. Mafahana? Gabdhaha keligood markay yihiin they, wiilasha keligood markay yihiin they, markay isku dhex jiraan they. Waa anagoo kale, ayaga, ayaga, ayagaan isku leen, waa sidii oo kale insha Allah. Marka ereyga it, it maxaa loo isticmaala? It markay singular waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha loo isticmaalaa, waxyaalaha loo isticmaala. Marka waxyaalaha keli markay yihiin waxa weeyaan waa it, laakiin wixii markay bataan muxuu noqonayaa? Ayaga. Marka walaalahay, it waa saasoo kale. It marka ay jamac wixii waxyaalaha loo isticmaalo waa keliya, markuu jamac noqdo wuxuu noqonayaa ayaga, they, they. Saasoo kale loo isticmaalaa waxyaalaha naftigeeda. Marka waxaan kugu qoray it, waxaan ku rabaa inaan ku fahmo it waxyaalaha loo isticmaalo. It is hot today, it is hot today. It is waxay tahay, hot today maanta waa maalin kulul, maanta waa maalin kulul. Okay, it was windy yesterday. Shalay waxay ahayd maalin dabeel, maalin dabeyleyd. Windy dabeyl weeyaan. Shalay waxay ahayd maalin dabeyl ay jirtay ayay ahayd shalay, ma garayso? Marka it waxyaalaha loo isticmaalaa it. Marka it was, it kala sheegaya waa maxay? The weather, weather, the weather muxuu ahaa? Windy. The weather maanta waxa waa kuleel. So itka laga hadla wuxuu noqonayaa hawadii, hawadii. Xataa waa dhigi kartaa the weather is hot today, the weather was windy yesterday. The weather is hot today or the weather was windy yesterday. Hawada maanta waa kuleel. Hawada shalay waxay ahayd mid dabeyl ah, mid dabeyl ayay ahayd. Waa la dhigi. Marka it waxyaalaha ayaa loo isticmaalaa insha Allah. Markaynu ka gudubna haddii la yiraahdo.
Marka casharkeena maanta verb to be. Verb to be, to be saad ogtihiin waa ahaansho ama ahay. Present waa joog, waa wax hadda la joogo. Present waa waxaan xaadirka ah. Past waa wax tegay. Tense, past tense. Marka okay, present tense marka affirmative waxaan ka hadlaynaa wax oo macnaha aanan oo positive oo normal ah oo caadi ah. Soomaali affirmative wuxuu noqon caadi, sababta su-aalna ma aha, waxaana ma aha, maxaa idhahdaa, diidmana ma aha. Marka wax markii loo qoro, maxaa loo qoraa? Inuu diidmo noqdo ama inuu su-aal noqdo iyo wuxuu mid caadi inuu yahay, wax caadi. Marka kani waa caadi. Marka maxaa lagu bilaabay? Cabdi is 30 years old. Cabdi waa 30 jir. Cabdi is 30 years old. Cabdi waa 30 jir. Su-aal ma aha, maxaa idhahdaa, diidmana ma aha, waa wax caadi. Taas affirmative waa positive, waa caadi, kaasaa la dhahaa caadi weeyaan. Cabdi is married. Cabdi is married. Cabdi waa guursaday. Cabdi macnaha waa xaas weeyaan. Cabdi waa xaas. Cabdi waa la qabaa, waa la qabaa. What am I saying? Waa la qabaa. Sorry guys. Cabdi means xaas weeyaan. Wuu guursaday. Cabdi wuu guursaday. That's the good way. Cabdi wuu guursaday. Ma garatay? Wadankan deganahay gabadhi wiilku way isqabaan. So markii laga hadlay waa different waxa weeye kaana wareer. Gabadhi waan guursaday ay ku leedahay markas halkan oo waan guursaday. Marka waxa weeye kaanaba little bit Soomaali culturekeena xoogaa uu ka duwan yahay wadamada kale, ma garatay? Insha Allah annaga waxaan nahay gabadha iyadaa la guursadaa, saasay ahayd marka. Laakiin meeshaan deganahay is different, waa different story. Ma kaste gabadha iyo ninkii guursan kartaa dee ka xoolo fiicanta, iyada reerka ay soo shaqaynaysa, iyadaa guursata, ma garatay? Marka it's different. Marka halkan Cabdi is an engineer. Cabdi waa engineer. Cabdi waa engineer. Engineer waa soo garan, Soomaali engineer ayaa la dhahaa, insha Allah. Halkani waa maxay? Waa present. Waa present, waa wax uu markaas yahay, waqtigan la joogo ayuu yahay. Cabdi waqtigan uu taagan yahay waa 30 jir. Cabdi waqtigan la joogo waa qof xaas leh. Cabdi waa waqtigan la joogo waa engineer. Marka past, waqtigii lasoo dhaafana aragna, past tense. Lasii past tense. Cabdi muxuu ahaa? Past tense aan ka hadla. Past tense, Cabdi was 20 years old. 10 sano ka hor Cabdi muxuu ahaa? 20 jir buu ahaa. Cabdi was single. Cabdi muxuu ahaa? Qof aanan xaas lahayn. Wuxuu ahaa single ayuu ahaa, qof keliya ayuu ahaa, qof keliya ayuu ahaa. Cabdi was a student. Cabdi 10 sano ka hor Cabdi wuxuu ahaa arday. Arday uu si diyaarina in uu engineer noqdo ayuu ahaa. Marka macnaha present waqtiga hadda, pastina waqtigii lasoo dhaaf. Waqtigan aan ka hadlayna waa waqti 10 sane wax soo dhacay. 10 sano macnaha ka hor wuxuu ahaa ayaanu ka hadlaynaa. Cabdi wuxuu ahaa, maxaa idhahda, marka Cabdi was wuxuu ahaa 20 jir. 20 jir soo mahayn? Haa, 20 jir. Ma single uu ahaa waqtigaa? Kow muxuu ahaa? Arday uu ahaa. Marka waxaas waa maxay? Waqti tegay, wixii laga soo tegay waay. Kanna waa wuxuu uu hadda yahay, ma garatay? Saas ayaad ku kala garanaysaan. Okay, maxaa kaloo duwan? Waxaa kala duwan halkan ereyga verbka fiiriya. Cabdi is waa single. Cabdi waa keli moogtay. Hadda waa taa idin soo shaxay kelida iyo jamac wuxuu yahay. Single, Cabdi waa keliya. Is mujeda, is is. Halkanna waa past tense. Past is muxuu isu bedelaa? Was, was. Mujeda waxaan ku leeyahay Cabdi was 20 years old. Cabdi wuxuu ahaa 20 jir. Cabdi was single. Cabdi wuxuu ahaa qof aan xaas lahayn, single ayuu ahaa, qof keliya ayuu ahaa. Cabdi was student. Cabdi wuxuu ahaa arday buu ahaa, arday. Laakiin hadda Cabdi muxuu yahay? Cabdi is an engineer. Cabdi waa engineer waqtiga la joogo. Cabdi is married. Waqtiga hala xagdan la joogo Cabdi waa xaasle, waa xaasle. Cabdi is 30 years old. Cabdi waa 30 jir, 30 jir. Erayaan mujeda, married means ja wuu ku jiraa oo xaas buu leeyahay, ma gartay? Ma dhehaysid married way kama dhigays. Eraya waxaa jira oo maxaa idhahdaa oo past tense ahaan u qoran. Haddii lagu dhaka soo I am scared, haddaan ku dhaho scared with ed, mafa haddaan I'm tired ed. Marka eraysaasoo waqtiga aad ku dhex jirto oo macna waan daalanahay, waan daalanahay, jaa daalanahayda maxay tahay? Waa past oo kale wey, laakiin present waqtiga hadda la joogo ayaa laga xisaabinaya. Marka hadda goormaan daalanahay? Hadda ayaan daalanahay. Marka insha Allah mar baan idiin soo dhigayaa haddii aan la yiraahdo. Let's continue casharkeen, insha Allah. Confuse idinka dhigin, walaalahay. Present tense, okay. I waa maxay? Maxay qaadataa? I am, I am. He maxay qaadataa? She maxay qaadataa? It maxay qaadataa? Is. Waxay qaadataa is. Ma garata? Waa maxay? Waa keli, waa keli. Waa macnaheedu muxuu yahay? Singular.
Keli waa singular. Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa keliya? Singular. Marka he, she, it, marka tense-ka aynu suubinayn oo present, maxay qaadataa? Is. Marka I present markuu yahay, la joogo waqtiga la joogo hadda, maxay qaadataa? Waxay qaadataa I am, I am. Okay, now let's see jamacaanu aragno. Wax plural markuu yahay muxuu qaataa? Marka present tense, you maxay qaadataa? We maxay qaadataa? They maxay qaadataa? Waxay qaataan are. You are, we are, they are. Waa jamac, waa jamac, plural. Ma fahmino? Marka ereyga you always waxaa la siiyaa are. Ma arkaysid you is, ma arkaysid, never you is ma, laakiin you are. Sababto you marka laga hadlayo wuxuu noqon karaa hal qof, wuxuu noqon karaa hal qof ka badan, dad badan ayuu noqon karaa. Marka qofka marka sentence-ka la suubina maxaa lagu ogaan karaa? Waxaan rabaa halkan inaan idinka bara maanta, insha Allah. Okay, marka walaalahay, present tense waa aragnay, waa kasoo hadalnay. Now past tense here. Past tense waa maxay? I maxay qaadanaysaa halkan? Maxay I am mahayno? Past muxuu noqonayaa? I was, I was. He, she, it maxaa ahay? Is ma ku dhihino? Hadda muxuu qaadanayaa? Was. Ista waxay isku bedelaysaa was. Isku, I hope inaa arkaysan. Ista halkan wuxuu isku bedelayaa was. She waxa waaye she was, he was, it was. Waana singular, singular. Jamici muxuu isu noqonayaa? You were, we were, they were. Waa jamac, plural, plural waa jamac, insha Allah. Marka waa I was, he, she, it waxay qaadanaya was, waa keli, singular. You, we, they were. Halkaas I am, he, she, it is, waa keli. You, we, they are. Okay, is, are, right? Was, were. Ma jeeda? Is waa maxay? Was. Are maxay noqota? Were, were. Is marka uu present, past muxuu noqonaya? Was. Are oo ah present, jamacna weeyaan. Markuu past muxuu noqonaya? Were, were. This called was, were. Okay, all right, let's read some here. Singular. I am a teacher. Haddaay maxaa idin dhahay? Waxaan idin barayaa sidee lagu ogaanayaa you markaa isticmaalaysa wax inuu yahay singular iyo plural, maadaama you haddaan ku dhaho aan noqonayo inaan la hadlayo 100 ama 1000 oo intaasoo qof, ama inaan hal qof laha. Sidee ku ogaan kartaa? Waxaad ku ogaan kartaa you here. Fiiri, I am a teacher. Ani waxaan ahay teacher. I am a, ereygan aad muxuu kuu sheegayaa? Wax inuu hal wax yahay. I am a teacher. Ani waxaan ahay teacher ayaan ahay. You are a teacher. Adigu waxaa tahay a teacher. Yeah, you are. Mujeeda e eedan wuxuu kuu sheegaya a teacher inuu hal qof yahay, hal qof ayuu kuu sheegaya. Wax bal fiiriya. He, she, it is a farmer, a farmer. Waana ogtiin he, she, it kolley waa singular, kaasi wax problema. You-da ayaa lagu wareeraa, you-da ayaa la garanaya marka. Laakiin wax markuu sember singular, waxaad mar singular waxaad arkaysaa a, a, a. Now pluralka markuu yahay maxaad plural markuu yahay maxaa dhaca? A-da meesha ka baxaysaa. You are teachers, you are teachers. Look at that, you are. Mujeeda s here, sna waa raacday. Halkan muxuu noqday? R. You are teachers. Idinku waxaa tihiin macallimiin baa tihiin. We are farmers. Anagu waxaana beeraley baynu nahay. They are student. Ayagu waxay arday bay yihiin. Halkan waa ma I am a teacher. Anu macallin baa nahay. You are a teacher. Aduu macallin baa tahay. He, she, it, ama waxaa dhihi karta he, she, it a farmer. Waa beeraley, waa beeraley. Marka saa ayaa lagu gartaa you. Marka you waxaad ku gar qoraal markaa karto you ay kusoo marto, waxaad ogaanaysaa sababta weligeed ma arkaysid you is waxa la dhahay, weligeed ma jirto. Always you are. Plural hadduu yahay, you waxay qaataa are. Singular hadduu you waxay qaataa are. Waxaad ku kala ogaanaysaa halkani magaca waxa kasoo horeeya. Fiiri, you are, adigu waxaa tahay a teacher, a teacher. Halkan ma jeed? You are teachers. Idinku waxaa tihiin macalimad, macalimiin. Halkan ma jeeda s? S baa halkan raacday. S markii halkan raacdo, halkan maxaa ka baxaya? A-da. You are teachers, insha Allah. Okay, let's see past tense, insha Allah. Singular. I was a teacher. Anu waxaan ahaa macalin baan ahaa.
He, she, it was a farmer. Waxay ahaayeen a farmer, beeraley. Halkan muxuu ahaa? I am a teacher, right? Halkan maxaan dhahay? I was a teacher. Macalin baan ahaa, macalin baan ahaa. Halkan maxaan ku dhahay? You are a teacher. Adu waxaa tahay macalin. Muxuu noqonayaa pastiga? You were a teacher. Adu waxaad ahayd macalin baad ahayd, macalin baad ahayd. Waa wax past tegay. Hadda macalin miyaa qofka? Ma naqaano, warkama hayo, warkama hayno hadda inuu macalin yahay qofka, no, laakiin macalin buu ahaa baa layihi, right? Yeah, you were a teacher. Aduu macalin baad ahayd. He, she, it was a teacher. Maxay qaadatay? Was. Waan I think waa soo aragnaa umalaynaa. Maya, waxaan soo aragnay, maxaa irahdaa, presentiga. Okay, he, she, it waxay qaadatay was. Halkan muxuu ahaa? He, she, it was a farmer. Mahayno a farmer. Halkan muxuu noqday? Was, was. Meesha is maxay noqotay? Was. Ma jeedaa? I am ma ahayno ha. Halkan waa maxay now? I was a teacher. Macalin baan ahaa. He, she, it maxay qaadatay? Was a farmer. Maxay awal ahayd? She is, he, she is, he, she, it is ayay ahayd. Sorry guys, sometimes markaan hadlayo boobsiya mogta, raalli ahaada. Haye, halkan you maxay ahayd? You are ay ahayd. Halkan maxay noqotay? You were. You were a teacher. You were a teacher. Weli you were ta waa maxay? Waa hal qof, waa hal qof. Now plural aan ka dhigan, wixii jamacan ka dhigan. You were a teacher. Waxay ahaydeen macalimayaal. They were farmers. Ay waxay ahaayeen beeraley bay ahaayeen, beeraley bay ahaayeen. We were student. Anagu waxaanu ahayn arday, ardayaal baynu ahayn. Beeraley, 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 beeraley jamca marayna, beeraley bay ahaayeen. Maxaa idhahdaa? Anaguna arday baan ahayn, idinkuna macalimiin baa ahayn. Marka waa saas, insha Allah. Kana waa mid hadaay baan idin soo macnay, insha Allah, walaalahay. Marka waa saas. Singular here, I was a teacher. Macalin baan ahaa. Inaan kusoo celiya roon wax yar. Let me just come back a little bit, insha Allah. Marka caawa casharkeen waa verb be. Verb be-na waa maxay? Qofku wuxuu yahay, qofku wuxuu yahay. Marka maxaanu qaadanaynaa? Present iyo past baan caawa idinku soo daray, isku kiin soo daray. Marka present tense waa wax hadda la jooga. Affirmativena wuxuu noqonayaa wax aan caadi ah, normal ah, aana su-aal ahayn, aanan ahayn, maxaa idhahdaa, aan su-aalna ahayn, diidmana aanan ahayn. Su-aashii diidmadana waanu qaadan doonaa haddii ala yirahdo, insha Allah. Marka maxaan dhahay? Cabdi is 30 years old. Cabdi waa 30 jir. Cabdi is married. Cabdi waa qof xaasle wayaan. Cabdi is an engineer. Cabdi waa engineer. Waa maxay? Waa waqtiga hadda la taagan yahay, soo ma? Haye, pastigiin, waqtigii lasoo dhaafin Cabdi aanu ka hadalna talo muxuu ahaa? Cabdi was 20 years old. Cabdi 20 jir buu ahaa. Waxaanu ka hadlay 20 jir buu ahaa. Cabdi at that time muxuu ahaa? Cabdi was single. Cabdi wuxuu ahaa qof aan xaas lahayn ayuu ahaa. Cabdi was student. Cabdi, maxaa idhaahdaa, ee wuxuu ahaa arday buu ahaa, arday buu ahaa waqtigaas. Okay, present tense marka I maxay qaadataa? I am. I waxay qaadataa I am. Ma jeedaa? I am. I marnaba wax kaloo am qaato ma jiro. Only I keliya I am qaato. Wax kale he ma qaato, she ma qaato, it ma qaato. Am waxaa keliya qaato I am, only I, aniga, aniga, ma fahmi, ayaa qaata. Marka he, she, it maxay qaataa? Markan present tense ka hadleen waxay qaataa is, waana singular. Marka haddana jamacaan ka dhigano, marka you, I muxuu noqonaya? I macnaha marka you oo adiga ah, oo you oo adiga ah, we, they, kuwani waa jamac. Maxay qaataan? Waxay qaataan are, are. Marka I singular am. He, she, it maxay qaataa? Is. Waa keli ah oo, maxaa idhahdaa, oo keli ah oo singular ah. Waa keli singular, waa isku mid, xaggee u kala wadaa, ma fahanta, insha Allah. You, we, they waa jamac, waxay qaataan are. Waxa markuu halka badan yahay waxaad siinaysaa are. Waxaad leedahay you are, we are, they are. Saas ayaad la hadlaysaa. Marka past tense-kaan aragno. Meeshan I am markuu yahay, halkan wuxuu noqonaya I was, waxaan ahaa. I am waa maxay? Waxaan ahay. I was waa maxay? Waxaan ahaa. He, she, it, she, he, it was, macnaha ama waxay ahayd, wuxuu ahaa, waxay ahayd, waa saas oo kale. Halkan waa maxay? Waxay yihiin, wuxuu yahay, waxay yahay, waxay tahay, waase waxay tahay, wuxuu yahay, waa saas oo kale, iyo waxaan ahay. Marka you-du maxay noqonayaa? Waxay yihiin.
Waa waxay yihiin marka you, idinka waxaad tihiin. We, annaka waxaan nahay. They, ayaga waxay yihiin. Waxay yihiin makaste. Marka halkan you were, waxaad ahaydeen. You were means waxaad ahaydeen. We were, waxaan ahayn. They were, waxay ahaayeen. I was, waxaan ahay. She was, waxay ahayd. He was, wuxuu ahaa. It was, waxay ahayd. Waa exactly waa sa insha Allah. Marka halkan singularkaan aragno. I am a teacher, anigu waxaan ahay macalin. You are a teacher, adu waxaa tahay macalin. Halkan waa maxay? Waa hal hal qof mujeedaa. A-daasaad garanaysaa, is-tana waad garanaysaa. I am keli. I am a teacher, anigu waxaanahay a teacher, waxaanahay hal teacher. You are a teacher, adu macalin baa tahay. He, she, it maxay qaataa? Is a farmer, waa beeraley. Waa iyadu waa beeraley, asaga waa beeraley. Itna waxaa loo isticmaala waxyaalaha loo isticmaala insha Allah. Jamacaynu aragno. I am a teacher mayno. Halkan muxuu noqon? You are. Jamcuu noqon you are teachers, idinku waxaa tihiin macalimayaal ayaa tihiin. We are farmers, annaga waxaan nahay, waxaanu nahay, waxaanu beeraley baynu nahay, beeraley baynu nahay. They are student, ayagu waxay yihiin arday ayay yihiin, soo ma? Okay, now let's see past tense. I was a teacher, anu waxaan ahaa, waxaan ahaa, wax laga soo tegay, waxaan ahaa macalin baan ahaa. He, she, it was farmer, waxay ahaayeen beeraley bay ahaayeen, beeraley bay ahayd. Waa hal keliya, beeraley bay ahayd ama beeraley buu ahaa, waa ila waa keli mogtahay. You were a teacher, adigu waxaad ahayd a teacher. Halkan waxaad ku garanaysaa a teacher. You marka you were a teacher, adigu waxaad ahayd macalin baad ahayd. Marka you were a teacher. Halkan fiiri, you were teachers, you were teachers, idinku waxaad tihiin macalimiin baa tihiin. So mujeda, there's no a. Adigu waxaad ahayd ama adigu waxaad ahayd ama idinka waxaad ahaydeen, waa isku qoraalkii. Waxa keliya ka duwan S-ta halkan la raaciyey iyo A-da halkan oo soo gashay ayaa ku kala garanaysaa in waxaasi aad ka laga hadlayo ama dad badan iyo dad yar insha Allah. You were a teacher, adigu waxaad ahayd macalin baad ahayd. You were teachers, waxaad ahaydeen macalimiin ayaad ahaydeen insha Allah. Marka they were farmers, ayagu waxay ahaayeen beeraley bay ahaayeen. We were student, anagu waxaan ahayn arday ayaanu ahayn insha Allah. Halkan horaa idinkugu soo shaxay singular waxa waa keli, pluralna waa jamac insha Allah. Aniga waa maxay? Waa I. Marka anagu aynu badan maxaynu noqonin? Annaga, we. Asaga waa he. Marka asagu bata muxuu noqonayaa? Ayaga, waa they. Iyada waa she, moogtahay. Markay bataan maxay noqonayaan? Ayaga, ayaga, they. Marka it waxyaalaha loo isticmaalaa waa asaga ama iyada. Iyadan markay badato waxa way noqonayaa ayaga, wuxuu noqonayaa they. It is hot today, maanta waa maalin kulul. It was windy yesterday. Kani waa waxa waye wax la joogo present tense, kana waa past tense insha Allah. Itkan waxay u taagan tahay hawada, hawada bay u taagan tahay insha Allah. Marka walaalahay, su-aal baan idiin hayaa maanta insha Allah oo ah ereygan fiiri af Soomaaliga, ereygan annaga. Annaga waa sax. Ayaga sidan maa loo qoraa mise sidana loo qoraa mise sidana loo qoraa? Maanta imtixaan baa idinka qaadaya. Ma aha imtixaan idinkama qaaday, anigaa raba inaan fahmo kasta. Ayaga, ayaga, which one kee saxa? Annaga waanba gartay, kaas sax weya, laakiin kan mujeedaa? Bal iisoo sheega, sidan maa loo qoraa ayaga? Sababta mararka qaarkood erayo aad iisoo sheegtaan, markaad ii sheegtaan ayaa xasuusanaya. Marka aan casharka sharxayo maskaxdeyda kuma soo dhacay, ma gartay walaalahay? Marka casharkii maanta aynu ka hadlaynay, maxaa idhahdaa, present tense and past tense aan isku kii soo dar insha Allah. Intaasaan ku ekeenaya walaalahay. Hob waxaan idin rajeynaya inuu ii fudud yahay. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.